Waa maalintii labaad ee ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee guud ahaanba Somaliland, waxaanay maalintiisii koowaad ahayd xisbilxaakimka talada haya ee Kulmiye. Halkan aan hadda ku suganahay waa beerta Xurriyadda magaalada Hargeysa oo uu kumanaan taageerayaalo ku soo bandhigay xisbiga talada haya ee Kulmiye oo ay uga sharaxan yihiin golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex. Munaasibadan ayaa waxaa kala soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkan kula hadlay boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbilxaakimka talada haya ee Kulmiye, isla markaasina u jeediyey khudbad dhinacyo taabanaysa.
Somaliland, Somaliland, Somaliland! Kulmiye, Kulmiye! Murashaxiinta Kulmiye ha soo baxaan. Murashaxiinta Kulmiye meelay joogaanba idina waa mahadsantihiin. Walaalayaal, waxa qurahe soo baxaya waxa weeye 31-ka Mey golayaasha la tegayaa inama qaadi karaan. Golayaasheenna ma wada tegi karro, waayo caalamka ma jirto gola intaa lagoo la qaadi karaa tiradeenna. Waxay noqonayaan xildhibaano golayaasha tegey iyo qaar xagga dambe u fadhiyo kala talinaya. Gola ka soo baxa laydhaha golaha tag, kama adkaankii kale waa la wada guulaystay. Wuxuu noqonayaa adigu hawsha wad, kadna waa kaalihii dambe xagga dambe u fadhiya, waa kaydkiisii. Talada kama laha, guusha kama laha, way wada leeyihiin. Xisbi baa wada doortay, dad baa wada doortay, talaa loo wada dhiibay, nin kaligii la luweynayaa ma jiro. Marka waynu hambalyaynaynaa murashaxiinta maanta la soo taagay. Kuwa caasimadduna maxay noqonayaan? Waa caasimaddii 400 oo codbixiyaa ka sharaxan, 4-taa boqol baa 37-kaa yidhi idinkaana hoggaamin karayna hoggaamiya. Soo xildhibaanadeennu aaminay maaha dhammaantood, soo dadkeenna hoggaaminaya maaha. Mid dhacayaa ma jira, mid guulaysanaya. Ka soo baxaa hawshu buu haynaya, kala ula haynaya. Taa ha la ogaado, qofna ayaanu hadhowto dareemin in wax la kala adkaaday. Somaliland ma kala guulaysanayso, ma kala adkaanayso. Xisbiyada qarankuna waa la mid. Inagu kala guulaysan mayna xisbiyada haddaynu waynu wada guulaysanaynaa, cadowgeynaynu ka adkaanaynaa, kuwa Somaliland cad baynu, Somaliland necab baynu ka adkaanaynaa. Caalamkaynu tusaynaa waxay aabbayaasheen iyo awoyaasheen soo dhiseen, ilaa iyo Ingiriiska kuwii saanta la saxeexday, kuwii Daraawiishta la ahaayee la dagaalamay kufriga, kuwii culimmada ahaa ee Sheekh Bashiir yar ahaa, SNL iyo USB iyo NUF, raggii soo dhiciyey gobonnimada, kuwii inqilaabka dhigaadinay soo dhiciyaan damcay, kuwii naftooda u huray SNM oo soo halgamay u dhintay, intaan la ogeyna jeelasha ku dhimatay, intii la caburiyey hoos u dhimatay, intii darxadaba u dhimatay, tacabkii ay soo galeen baynu dhisaynaa. Kaasaa guulaysanaya, xisbiya kala guulaysanaya ma jiraan.
Iyaguna halkan ka hadlay xubno ka mid a hoggaanka ugu sarreeya xisbiga talada haya ee Kulmiye oo iyaguna halkani khudbada uga jeediyey taageerayaasha ka soo qayb galay ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Codkii aynu ku guulaysannay ee Maroodijeex shalay soo saaray 10% kale in lagu daro, 55% buu ahaa dalka, maanta 65% waa inaynu ku guulaysanno haddaynu xusbiga Kulmiye nahay.
Bixiyo dad baa cumaamadii ka dhammaadeen. Waxaan leenahay min fadlakum, annaguna sidooda noqon maynee, waannu u digaynaa. Waxaannu leenahay war aflagaadada yaraysta, haatan ma daayaridin, wakhtigii aad soo gudbayseen ee dhallinyaronimadiina ma jirto, ummadduna waxbay ku moodaysaa. Ka daa aflagaadada aad maalin walba la hortaagan tahay ee dhegahooda aad maqashiinayso.
Halkan kula kulannay qaar ka mid a murashaxiinta iyagoo u ordaya doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka oo iyaguna halkan kula hadlay taageerayaashooda.
Waxaanu taaganahay beertii Xorriyadda oo taageerayaashayda qiimaha badan ee baaxadda badan ee ballaadhan halkan isugu yimid. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya, waa ku faraxsanahay guushan maanta ay soo bandhigeen, cududda ballaadhan ay soo bandhigeen xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashaydaba. Guul baanan rajaynaya insha Allah 31-ka Meey. Astaanteennuna waxa weeyaan taydu 209 iyo astaanta golaha wakiilada koor ah, insha Allah labadayadoo guulaysan oo u dabaaldegnaa.
Taageerayaasheeda saaka beerta Xorriyadda ku muujiyey fagaaraha beerta Xorriyadda laxaadkooda iyo taageerooda, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ilaahayda sharfasaad noo sharafteen.
Taageerayaasha guud ee caasimaddana waan wada salaamayaa. Waxaan leeyahay xusbiga Kulmiye waa inuu noqdaa number one-ka, waa inuu guulaystaa. Taageerayaal, aad baan idinku mahadna celinaynaa, aad baa u mahadsan.
Waa Boqorre Axmed Cabdi, 5 Somali TV, Hargeysa.